Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo carruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga. Ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Alculuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Alculuum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii cibro qaadasho iyo casharo badan wadata, sida dhammaan qisaskeenna. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinka adduunyada Allah inaga qabto, wax walba oo khayrana Ilaahay subxaanahu jala fii culahayna soo xejiyo. Walaalayaalow, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka nebiga lagu soo horqaado ee aan salliga nebiga amba aan nebiga ku salliyin waa qof bakhayla ayuu nebigu ku sheegay. Marka fadlan walaalayaal, salliga nebiga aynu badino. Marka nebiga lagugu soo horqaado calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku salli, allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillaah dheh. Marka khayr badan iyo ajar badan ayaa ku jira salliga nebiga. Qofka ka tagaana waa qof bakhayla. Marka taas waa taa. Waxaa qisada tani ay ka dhacday dalka Urdun. Intaanan qisada u gudagelin, sidii caadada berihii dambe ii noqotayba, waxaan idinka codsanayaa in aa channelkan la share garaysaan walaalihiina aad jeceshihiin qisaska halkan aan kusoo gudbinayo inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kale aan idinka codsanayaa inaad like-ta saartaan oo maaragtay run ahaantii haddaydaan ahayn subscriberna inaad channelka subscriber u noqotaan, subscribe u noqotaan. Sidoo kale in aa commentiyada aa soo qortaanna runtii way caawisaayo. Commentiyo badan marka uu channelka lagu soo hoos qoro videoga, videogaasi wuxuu noqdaa video dad badani daawadaan oo YouTube-ka wuxuu u arkaa video dadku xiiseynayaan. Sidoo kale like-ta markaa saartaan videoga wuxuu u arkaya YouTube-ku in dadku xiiseynayaan. Taas waxay keentaa inuu dad badan oo Soomaaliya uu hordhigo videogii. Taas waa taa, waa codsi, khayrna Allah idin siiyo. Marka haddii qisada aan u gudagalo, qisadan waxay ka dhacday dalka Urdun. Halkaa waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Abunaasir. Abunaasir waxa uu ahaa nin aan runtii Ilaahay awlaad ku arsaaqin, laakiin ninka kani laqabka Abunaasir waa uu la baxay. Dadka qaar baa iska jecel magaco, jecel magaca in loogu yeedho Naasir aabihii weeyaan micnaheeduyo, in niyadda geliya oo yacni saadaasha maaragtay amba niyaddiisa wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo wiil oo uu u bixiyo Naasir, amba caruurtiisa qofka ugu weyn uu noqdo wiil loo bixiyo Naasir oo raggu ugu yeedhaan Abunaasir. Dadka qaar baa magacyada qaar iska jecel oo Carabaha qofbaa isagoo weli inan yar ah lagu yidhaha Abu Hebel ee ciyaalka asxaabtiisa ugu yeedhaan. Waxaa laga yaaba qofkaas markuu weynaado uu reer yeesho oo hadduu awlaad Ilaahay ku arsaaqo, wiilkiisa ugu horeeya wiilasha inuu magaca u bixiyo oo deetana magacii loogu yeedhi jiray uu runba Ilaahay uga dhigo. Ninka kan Abunaasir waxa uu ahaa nin da'diisu ay tahay marka qisadani ay dhacday 66 sano. 66 sano isagoo jira ayuuna ninkani isaga iyo xaaskiisu isku agaboobeen, awlaadna Ilaahay aanu ku arsaaqin. Abunaasir laakiin qof caadiya mu ahayn. Abunaasir wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo weliba taajir weyn ayuu ahaa. Magac weyn ayuu ku lahaa magaaladiisa. Weliba waxa uu ahaa nin yacni mustawaha ganacsigiisu uu gaadhay meel aad iyo aad u sarreysa, maasha Allah tabaaraka Allah, milyoneer ayuu ahaa. Ninkani waxa uu ahaa nin markaasi ka ganacsada dukaano badan ayuu lahaa. Dukaamadaasi waxay iibin jireen dharka, roogaga, kabaha, Allah idin ciseeye, Waxyaabaha maaragtay taandhooyinka marka xafladaha la sameynayo amba madaxda meel lagu soo dhaweynayo, taandhooyin waaweyn ayuu iibin jiray. Waxa kale uu iibin jiray marooyinka amba dharka waaraadka ah ee aan weli la tolin ayuu iibin jiray. Waxa uu lahaa magaalada, wuxuu ku lahaa dukaamo aada u fara badan iyo makhaasiin dukaamadaasi ay lahaayeen ayaa uu lahaa. Nin Ilaahay khayr uu siiyey oo maasha Allah tabaaraka Allah nimco badan haystay oo dhaqaale aad iyo aad u badan haystay ayuu ahaa. Lacagta marka wadankiisa loo eego, nin dee lacag aada u fara badan haysta ayuu ahaa ninkani. Waxa uu ahaa markaasi ninkani nin madaxda aad iyo aad ugu dhadhow ayuu ahaa. Haddii ay tahay askarta ugu waaweyn, haddii ay tahay wasiirada, madaxda wadanka iyo labeenta mujtamaca, qof yacni aad iyo aad ugu dhow ayuu ahaa ninka kani. Marka waxa uu u dhowaa meesha waxa la yidhi go-aanka laga sameeyo. Marka waxa weeyaan meesha go-aanka laga sameeyo waxaa laga wadaa Ilaahay baa amarka iska lehe, yacni dadka wadanka xukumaa iyo dadka yani Ilaahay ka sokow amarka wadankaasi Ilaahay wax ka sokeeya ma jire, yacni sabab Ilaahay uga dhigo dee dadka dadba Ilaahay uu xukmiga u siiyaaye. Dadka markaa mujtamaca madaxda u ah maaragtay awoodda dhaqaale iyo awoodda siyaasadeedba raggaasi ayuu aad ugaga dhadhowaa. Wuxuu ahaa nin mujtamacu jecel yahay oo aad muxtaram u ah ayuu ahaa. Nin hadduu jidka marayo ilaaliye wata, nin ilaaliye amba laba nin oo ilaaliye ah wata, oo ilaaliyaha waxaan ka wadaa Ilahay wax ilaaliye eh, yacni bodyguard waxa loo yaqaano, amba xaaris, amba maaragtay yani askari garab socda oo isaga naftiisa ilaalinaya ayuu ahaa. Ma aha inuu colaad dad ka sameeyey, laakiin ti dee nin waxaasoo hantiya leh ayuu ahaayo, dee nin caadiya muu ahayn. Marka saasaa laga wadaa. Haddaba ninka kani waxa uu haystay amba waxa uu u dhaxday haweeney. Haweeneydaasi qof dumara ayaa ahayd oo Umu Naasir ayaa iyadana laqabkeedii looga dhigay amba magaceedii looga dhigay, amba yani dadku ugu yeedhi jireen aan idhaahday, maha magaceeda rasmiga, laakiin waa magaca dadku ugu yeedhaan oo Umu Naasir, bacdimaaba odaygeeda Abu Naasir la yidhaahdo. Laakiin Naasirkani ilmo jira muu ahaynoo labadan qof Ilaahay awlaadkumuu arsaaqin saan hore usoo sheegay. Abu Naasir iyo Umu Naasir waxa ay isguursadeen oo guurkoodii uu jiray gurigoodu muddo 27 sano ah. Marka qisadani ay dhacayso 27 sano ayay guri lahaayeen. Ha yeeshee waxa dhacday in uu ninkan Abunaasir bacdamaaba hantiile uu yahay oo uuna wiilna haysan gabadhna haysan, oo caawa hadday tiisii noqoto dadkiisu ay wixiisa eeganayaan, waxa uu la dhashay nin walaalkii ah. Ninkaas waxaa la odhan jiray Abubandar. Marka walaalkaas iyo wiilku walaalku sii dhalay oo Bandar la yidhaahdo ayaa indhaha waxay ku hayeen ninkan Abunaasirka hantidiisan. Waxay is odhan jireen ninkani goormuu idinka hor dhaqaaqi oo uu dhiman oo markaasi ah xoolahani aad dhaxli doontaan. Bacdimaaba uuna wiil lahayn uuna gabdho lahayn, yacni xaajiyadiisu dee intii xaajiyadu qaadanaysay waa la siinayaa kolley, laakiin lacagta ugu badan idinkaa dhexli doona ayuu walaalka iyo inanka walaalku sii dhalay ay niyaddooda geliyeen. Arrintaa Abu Naasir wuu ku baraarugsanaa colaadu walaalkii u hayo iyo wiilka walaalkii dhalay ay geeridiisa sugayaan iyo damaca ka haya xoolihiisa, aad iyo aad buu ugu baraarugsanaa. Ninkan walaalka ah ee Abubandar iyo wiilkiisa Bandarba dad hantiilayaal ah iyagu may ahayn, dhaqaale aada u yar, ganacsi aada u yar ayay haysteen. Marka waxay sugayeen ninkan goortuu dhimanaya la dhaxli doono. Haddaba waxaa dhacday in arrintaas isagoo ku baraarugsanaa Abunaasir, haddana maalin maalmaha ka mid a ibnu aadanka juucjuuc iyo xanuun ma waaye eh uu xanuunsaday. Ilahay cimri iyo caafimaad aynu ku cibaadaysano Allahayna siiye innaga iyo ummadda islaamka. Wuu xanuunsaday ninka Abunaasir. Abunaasir markuu xanuunsaday waxa uu dareemay, uu arkay walaalkii iyo inankii walaalkii dhalay inayna soo booqanin. Sideed noqotay adeer iyo amba walaalo, sideed noqotay inayna soo odhanin ayuu arkay. Wuxuu seed arkay markuu caafimaado oo shaqaalihii u sheegeen inay labadii nin ee isdhalay ee walaalkii iyo wiilku adeerka u ahaa, halka isagoo xanuunsanaya ay soo booqan lahaayeen, inay gebi ahaanba soo booqdeen dukaamadiisii iyo ganacsatadiisii amba meelihii goobihii ganacsiga uu haystay uu iska lahaa Abunaasir.
Markuu Abunaasir xanuunsaday, uu jiifsaday, waxay soo booqdeen gebi ahaanba goobihii ganacsiga ee Abunaasir uu lahaa, iyaga oo shaqaalaha weydiinaya: imisaa bishii aa samaysaan, imisaa idinsoo gasha, imisaa laydinka iibsadaa, faa'iidadu waa imisa, shaqaaluhu imisay qaataan? Yaa bal ka warrama. Abunaasir markuu caafimaaday, shaqaalii baa u sheegay. Waxaa lagu yidhi wiilkii aad adeerka u ahayd iyo wiilkii iyo odaygii aad walaalaha ahaydeen ayaa nagu meeraysan jirayoo su-aalaha noocaasana weydiin jiray adeer intii aad xanuunsatay. Odaygii aad buu arrintaasi uga xumaaday. Bal qof dhan oo nool oo qudhan Ilaahay baa naftan geliyey, Ilaahay baana nafta saare la sugayo inuu dhinto, oo weliba dadkii dad ugu dhowaa ay sugayaan. Subxaan Allah, runtii waa calool xumo. Aad buu arrintaa Abunaasir uga calool xumaaday. Xaaskiisii buu u yimi. Xaaskiisu waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, sida qisadu inagu soo gaadhay, cidna Ilaahay wama ammaanayne gabadh weyn oo degan oo caqli badan oo mutafahimad ah oo dee wax fahmaysa oo odaygeeda u garaabaysa oo garabkiisa ah oo jecel bay ahayd, sida qisadu inagu soo gaadhay, wallahu aclam. Waxaa dhacday markaasi inuu islaantiisiibuu u yimi Umunaasir. Wuxuu ku yidhi: Umunaasire, i dhegayso, arrin baa dhacday. Walaalkay iyo wiilkiisu hantideennii oo dhan bay ku meeraysteen oo ay waraysteen. Anigana waad ogeyd inaan xanuunsaday oo agtayda kamay soo wareegin. Waa markuu ladnaaday buu sidaasi uu ku yidhi xaaskiisa. Bes markaa raggani waxay sugayaan inaad dhinto oyna dhaxlaan oo hantideennani ay iyaga u wareegto. Markaa walaalay, waxaan rabaa inaan wiil yeesho, Ilaahay baa wax bixiyee, inaan wiil dhalo oo la ii dhalo wiil baan rabaa, oo wiilkaasi uu dhaxlo hantidan oo raggaasi ay maaragtay ka wareegaan, yacni arrinkan ah, amba Ilaahayba dee iga qabto oo wiilkayga Ilaahay kaga qabto. Xaqiiqatanna waxa weeyaan ilmuhu, waxaan kugu yidhi, ilmo nool calool hooye hadduu ka soo baxo, aabihii markuu ilmuhu dhasho gadaal aabbuhu ka dhinto, wuu dhaxlayaa. Adeer iyo cid kale oo soo haweysanaysaa maalkaasna ma jirayso. Ilaahumuu 7 bilood ku dhasho, ilaahumuu 5 bilood ku dhasho, qof noolba hadduu dhasho qofkaasi isagaa dhaxlaya aabihiis hadduu aabihii ka daba dhinto. Isagu wiilku marmarka qaar ba waxay weydiisaan: qof dhintay miyuu wax dhaxlaa? Shilal iyo barnaamijyo aan ka sheekeeyaan umalaynaya lahayd iyo barnaamijyo masii xasuusta iminka, laakiin su-aalahaas ayuu igu soo maaragtay noqnoqday. Qof dhintay haa, wuu dhaxlaa. Qof wuxuu u dhaxlayaa kii la dhaxlayey ee hantida lahaa haddii uu hor dhinto, kii wax dhexlayeena gadaal ka dhinto isagoo dhaxlay uu dhinto, markaa dee kii dhintay wuu dhaxlay wax, wuxuu u dhaxlay kii la dhexlayaa isaga kasii horeeyey. Marka qof nool baa daylan wax dhaxle eh. Marka wuu noolaa qofkan wax dhaxlayaa, wuu noolaa markii kii la dhexlayay uu dhintay. Saas weeyaan. I hope inaa fahanteen, amba waan rajaynaya inaa fahanteen. Bimacnaa haddaan si kale u dhigo, aabbe ayaa dhintay, wiilkiisiina wuu dhintay, siday isu dhaxlayaan? Tusaale, haddii aabbahu hantida lahaa oo aabbuhu uu hor dhintay, ilaahu muu 5 daqiiqo ka horreeyo, hal minit, daqiiqad hadduu ka horreeyo xataa, hadduu aabbuhu hor dhintay wiilkiioo weli nafi ku jirto, yacni wiilkiibaa markaa dhaxlaya. Marka haddii wiilku markaa dhaxlo, adeerkii iyo ehelkii kale shaqo kuma laha dhaxalkaas. Marka wiilkaa waxaa sii dhaxlaya isagana dee hooyadii iyo walaalihii iyo gabdha ah, gabdhihii walaalihii iyo kuwaasaa dhaxlaya. Marka adigu sheekadan dib ugu soo noqdo, qisa saasina waabay jirtaa, waa insha Allah waan idinka soo sheekayn doonaa. Qisa saasaa jirta oo aan idinka soo sheekayn doono biidni Illah, mar kale ayaan soo dhigi doonaa qisadaasna. Calaa ayi xaal, Abu Naasir xaaskiisii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: walaalay, ragga kani aniga geeridayday sugayaan oo maalkeedhiinu iyagoo wareega, aniguna wiil baan rabaa. Marka wiilkaana adigu qaali baad igu tahay, qof haweeney kale kaama raacin, laakiin duruuftaas iyo dantaasi ayaa keentay. Ee maxay kula tahay arrintaas? Sidaan soo sheegnayba, sida qisadu inagu soo gaadhay, Umu Naasir gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Waxay ku tiri odaygeeda: waan ku garaabayaa, waanad ku saxsantahay go'aankaasi, waanan garabkaaga ayaan ku ahay. Maasha Allah, Ilaahay baan laba dhinacba dhibka uga wada keenin Abu Naasir, walaalkiioo geeridiisii sugaya iyo inanku adeerka u ahaa iyo xaaskiisa iyaduna ku dumarowda.
Dhibtu laba dhinac baabay ka heli lahayd odaygaase, Ilaahay baa u maciilay. Xaaskiisi markaa waxay ku tidhi waayeye, kumay dumaroobinoo waxay ku tidhi bal waayeye, waan kugu raacsanay arrintaa, garab baan kaa siinaya. Wuxuu ku yidhi haddaba xishma adiga aan ku xishmaynayo awgeed, adigu ii door gabadh aliyaal gabadhaad istiraahdid Abu Naasir waxay ku tahay munaasib bay u tahay. Waayahay ayay tidhi. Marka waxaa jirtay inan yaroo Saara la yidhaah. Saara waxaa dhalay reer masaakiina oo tuulo degan oo aad iyo aad iyo aad sabool u ah. Marka dadka saboolkiihi gabdhahooda magaaladay keenaan, dadka hantida le bay yidhahdaan u shaqeeya. Shaqay geliyaan oo booyaasanimo shaqo ah ayay geliyaan, iyadoo gabadhu aad u yar tahay. Gabadha yar markaa da'deedu iyada dhanba 10 sano ayay jirtay markii reerkan loo keenay. 10 sano ayay reerkan jaariyad ugu noqotay amba booyaasad oo shaqo u bilowday. 10kii sannadood waxay u dhigmataa ilmo yaroo dee gurigoodii ku kortay oo kale, oo dabeecaddeedii, akhlaaqiyaadkeedii, caqligeedii, wixii ka suurtagelaya, waxa aan ka suurtagelayn, dee iyagaa koriyey. Da'deedu imika markan waa 20 sano, 20 jir weeyaan gabadhu Saara. Marka waxay ku tidhi Umu Naasir, Abu Naasir waxay ku tidhi ka waran gabadha yar ee la yidhaahdo inanteennan inoo shaqaysa ee Saara. Saara maanta waa 20 jir, 10 jir iyadoo ah bay inoo timi. Dabeecaddeedaynu naqaanaa, inagaa tarbiyadaysanay, akhlaaqdeedaynu naqaanaa, qoyskay ka soo jeedaynu naqaanaa. Marka gabadh aynu garanayno wax inooga iman karo oo dee aynu qiyaasi karno, Ilaahay unbaa dadka yaqaanee dee, laakiin aynu qiyaasi karno dabeecadaheeda iyo maaragtay akhlaaqiyaadkeeda weeyaane, gabadhaas gabadh ka fiican kuma garanaya, gabadhaa ka waran. Abu Naasir isagu wiil baa u cade, inuu wiil dhalo unbuu rabaa isagu, caashaq iyo gabadh gaara iyo tan mid isagu doortay meesha ma u taalle, waaye buu yidhi, calaa barakatillaah. Gabadhii yarayd qoyskeediibaa uu Abu Naasir la xidhiidhay, inantiibaa reerkeedii laga doonay. Reerkeedii faqiirka ahaa ee tuulada deganaa meel ay isdhigaan farxad ayay garan waayeen. Ma suurtagal baa? Ma Abu Naasir baa inantayadii soo doonay? Ma afo labaad buu ka dhiganayaa? Ma xaas labaad buu ka dhiganayaa? Ma meelay farxaddii meelay ay isdhigaan bay garan waayeen. Xoolihii buu siiyey, xooluu siiyey, lacag badan buu ka bixiyey. Inantii waa loo meheriyey. Inantii markii loo meheriyey ee inantii reerkeeda ku farxeen ee odaygii inantii uu la aqal galay, reerkii farxad runtii ayay ku jireen labadii reerba. Sababtoo ah Umu Naasir qof wax fahmaysa ayay ahayd sida qisadu inagu soo gaadhay. Gabadha yarna gabadh yar oo iyaduna aan hinaasa iyo mashaakil iyo dhibaato reerkii ku furin bay ahayd. Wiilkii la rabay uurkiisii ayay qaaday gabadhii yarayd ee la yidhaahdo magaceeda Saara. Saara uurkii markay qaaday aad bay ugu farxeen Abu Naasir iyo Umu Naasir. Kadibna way foolatay oo ilmihii ayay dhashay. Waxa ay dhashay markaa wiilkii la rabay ee la sugayay ayay dhashay. Wiilkii Abu Naasir wuxuu bixiyey Salmaan. Runtii waxay is odhan doontaan magacii Naasir uu jeclaa muxuu ugu bixin waayey. Waxay ogsoontihiin xaaskiisii weyneyd in iyada Umu Naasir dadku intaasoo sannadood ay ugu yeedhayeen. Marka suurtagal maaha labadii dumar ahaaba in isku magac loogu yeedho, marka sababtaa la ajligeed amba isku laqab loogu yeedho. Marka sababtaa la ajligeed Salmaan ayuu bixiyey wiilkiisii. Marka xaaska labaad waxay noqonaysaa marka iyada Umu Salmaan, xaaska koowaadna waxay ahaanaysaa Umu Naasir. Waxaa dhacday markaasi in uu aad Abu Naasir ugu farxay wiilkii uu rabay. Alxamdulilah, wa akhiiran wiil baa la ii dhalay. Walaalkaygii damaca badnaa iyo wiilkiisii, labadii nin ee qoorta iisoo taagaya islaha goormuu dhiman doonaa, hantideeda qoorta usoo taagaya, Ilaahay baa iga qabtay buu yidhi. Maasha Allah, wiilkiisii buu koolkoolintii ka badiyey oo uu maasha Allah tabaarakallah tarbiyadeeyey oo wax walbuu rabo u keenay, oo xaaskiisii labadiisii xaas buu cadaalad yeelay intuu dee awoodaba. Ibnu aadanku cadaalad 100% ma samayn karaane. Marka wuxuu sameeyey gurigiisii weynaaye fiilada ahaa uu kala qaybiyey. Qaybta sare waxa markaa degtay Umu Naasir, xaaskii min weynta ahayd. Minyaradiina xaggii dambe, xaggii hoose baan ka wadaa, ee maaragtay ayay degtay iyadiyo wiilkeedii yaraa ee Salmaan. Sidaa iyaga oo labada qoys ay u joogaan, ay u wada degan yihiin, oo maxay ahayde odaygu u cadaalad yeelo intuu awoodo, oo ay isku faraxsan yihiin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida subaxnimadii markii wiilku da'diisu 6 sano ay gaadhay.
Waxa dhacday subaxnimadii habeenkaasi waxa uu odaygu u dhaxay xaaska minyarada ah. Kadibna waa quraacdii bay siisay. Kadibna markuu odaygii quraacday, shaqadiisii ayuu iska tegay oo dee dukaamadiisii hantidiisiibuu u tegay. Markuu odaygii shaqo tegay, waxaa dhacday in ay dhowr saacadood kadib ay soo degtay, hoosta usoo degtay gabadhii Umu Naasir ee xaaskii minweynta ahayd, iyadoo isleh minyarada lasoo shaahee oo maaragtay lasoo yaro joog. Dabeetana hoostii markay timi, albaabkii ku garaacday. Albaabkii markay ku garaacday, waxaa albaabkii waa laga furi waayey. Markaasi minweyntii Umu Naasir waxay istidhi, waxaa laga yaabaa Umu Salmaan inay iska nasatay, iska seexatay, hurdadii ku noqotay, hurdadii barqada ay iskaga noqotay, amba inay qubaysanayso, suuliga ku jirto, Alla idin ciseeye, oo albaabka garaaciisa aysan maqlahayn. Calaa kulli xaal, gurigeedii ba iskaga noqotay, qeybteedii sare iskaga noqotay, way iska tukatay, halkaasay iska joogtay. Kadibna xilligii 2da duhurnimo markii la gaadhay ayaa waxaa soo rawaxay ninkii odayga ahaa ee Abunaasir. Abunaasir toos buu horta xagga sare u tegay. Umu Naasir ayuu soo salaamay. Waxay ku tidhi, "Niyahow, arrin baa maanta dhacday. Waxaan albaabka ku garaacay Umu Salmaan Saara, waanay iga furi weyda albaabka. Marka waxaan isidhi malaa way jiifsatay ambase way qubaysanaysaa ayaan isidhi." Aad buu arrintaa uga xumaaday. Wuxuu yidhi, yani wuxuu is yidhi caado uma aha maaragtay Saara inay soo dhawan weydo Umu Salmaan, waxaan ka wadaa yani Umu Naasir inay Saara soo dhawan weydo caado uma aha. Had iyo jeer way soo dhaweysaa, albaabka ka furtaa. Talo maanta maxaa ku dhacay, maxay sidaa gabadha ugu gashay, buu caloosha ka yidhi. Deedna wuxuu ku yidhi, dhib ma laha, u cudurdaar, waxaa laga yaabaa inay amba jiifsatay amba maaragtay tabcaan tahay amba kada kada waxbuu yidhi. U cudurdaar buu yidhi, oo yani gabadhii weyneed buu sasabay. Run ahaantii gabadha weyne waxay kasoo qaadi jirtay inantan inanteedii, waa iyadoo 10 jiraaba loo keenay, iyadaa soo tarbiyadaysay, iyadaa korisay, iyadaa maaragtay intaasoo sanadood ay la joogtay. Marka iyadu dee inanteedii unbay kasoo qaadi jirtay. Hinaase iyo daraama iyo mashaakil iyo meesha maba jirinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna Abu Naasir gurigii xaaskiisii yarayd ayuu u degay. Albaabkii uu ku garaacay, way furi weyday. Furihiisuu kusoo furtay albaabkii. Wuxuu arkay gurigii oo cidiba joogin. Saara ma joogto, wiilkiisii Salmaan ee 6 jirka ahaana ma joogo. Halkaa wiil baanay u dhashay. Gurigiibuu ku meeraystay, halkan gal, halkan gal, qolkan ka eeg, qolkan ka eeg. Wuu u yeedhay, "Salmaanow, Saara, Saara, yaa Salmaan, yaa Saara." Labadii midna ma hayo. Odaygii yaab buu Ilaahay u keenay. Gabadha tani waa gabadhan guriga ka bixin. Marka waxa weeyaan hadday baxaysana dee waa odaygeedoo kaxeeya oo raaca mooyaane, dee gabadh keligeed iska baxda maaha. Kala daranka ilmi yaraana ma joogo. Wuu yaabay ninkii, wuxuu is yidhi, talo xaggay tagtay? Wuu warwaray, aad buu u warwaray. Telefoon buu wuxuu u diray aabaheed. Aabaheedii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Adeer, ma aragtay inantii Saara, xaaskaygii iyo wiilkaygii Salmaan, ma aragtay? Ma idinka idin yimaadeen?" Aabaheed waabuu naxayaa, ma idinka idin yimaadeena? Dee maya, noomay iman, maxaa dhacay, xaggay tageen? Wuu warwaray. Odaygii talaa ku caddaatay Abu Naasir ahaa. Meel walba xaaskiisii ka raadi, meel cid walba weydii, cid walba weydii, jaarka weydii, cid walba weydii, ummadii oo dhan baa isu soo baxday. Waa la waayay labadii qof, raq iyo ruux toona lama hayo. Wuu yaabay. Waxaa la yidhi, waa intaasay bal dukaamadan meel tagtee, bal yaro sugo. Dee caado maaha inay baxday, waxay rabtaa annaga inoo dirsataa amba aanu kaxaynaaye, maxaa side? Wuu yaabayo adigu, wuu sugayo. Markii way ka quusteen ee reerkii inanta dhalayna intay soo raaceen gawaadhi ay tuuladii ka yimaadeen, ay yimaadeen gurigii Abunaasir, ay yidhaahdeen inantayadii meeday? Ee reerihii wada warwareen ee intaasoo saacadood kasoo wareegtay. Abunaasir saldhigii askartuu tago, wuxuu yidhi, xaaskaygii iyo wiilkaygii baan la ahay. Weliba askartii wuxuu ku yidhi, hadday iyadu inacday oo iga tegayso oo ina ii rabin, anuu imikaan diyaar u ahay inaan dalaaqo gabadha dhanba, laakiin aniga waxa ii muhiima wiilkayga Salmaan, dhaxal sugihii dee isagaa ii muhiim uu taagayaba odaygani. Gabadhani hadday rabto cirkaa tagto, waan dalaaqayaaba, laakiin anigu waxaan u baahanay wiilkayga haysiiso, meeshay joogto ha ii sheegto, wiilkii meeshuu jooga ha ii sheegto, ayuu taagan yahay. Booliiska waxay ku yidhahdeen, waanu baadhaynaa arrintan. Wixii way ka qorqoreen. Kadibna gurigii bay yimaadeen booliisku oo way wareysteen, oo reerkii guriga ayay waraysi ka qaadeen, shaqaale hadday tahay, xaaskiisii weyneyda minweyntii Munaasir hadday tahay, Ehelkeedii inanta iyo faamiligeedii oo meeshii tuuladii ka yimi oo meeshii farfadhiya booliiskii waraystay. Cid walba uu waraystay. Dadkii oo dhan markii la waraystay, qof qof ayaa loo waraystay. Qoyskii inantu ay ka dhalatay ayaa la waraystay. Waxay yidhaahdeen, annaga u iman jirnay inantayada oo gurigan u iman jirnay, fiilada kusoo booqan jirnay, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Abunaasir waa nin runtii dhaqan adag, muu ogolayn xaaskiisa inay baxbaxdo. Kadibna mobilna may haysanin, telefoonka gurigunbay isticmaali jirtay, manuuna ogolayn inay baxdo isagoo isagu dabadda u saara oo isagu kaxeeyo amba ka warqabo mooyaane, keligeed horta mama bixin jirinba. Annagana nooma iman jirin, laakiin annaga ayaa soo booqan jirnay inantayada. Marka markan la waayeyna anagu inantayada maanu arkin, dee meelay ku maqan tahayna garan mayno, gabadh keligeed bixi jirtayna ma aha. Sidaa markuu arrinku ahaa, Abu Naasir baa la waraystay, xaaskiisii ayaa la waraystay Umu Naasir. Waxay tidhi Umu Naasir, gabadhan sida inantaydoo kale ayaan kasoo qaadaa, sida inantaydaan u jecelahay, anaa tarbiyadeeyey oo maaragtay 10kii sano ugu dambeysay ay la noolayd. Marka waana inan fiican oo sharaf leh, marka ma garan karno inantii meel ay ku maqan tahay. Abu Naasir baa la weydiiyey, sidaas leeg buu isagiina yidhi. Calaa kulli xaal, ninkii booliiska markuu dadkii warwaraystay, shaqaalihii guriga viilada ka shaqeynaya warwaraystay, oo wax cadayn ah iyo wuxuu ka shakiyo haba yaraatee muu helin. Kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo saldhiggii booliisku iskaga noqday. Maalintii labaadba haddana qoyskii uu yimi, uu soo booqday. Hadduu maalintii dambe yimi, wuxuu arkay nin oo oday ah oo fadhiya oo ay hareero fadhiyaan markaasi qoyskii ay kasoo jeeday inantu, faamiligeedii iyo weliba odaygeedii Abunaasir iyo xaaskiisii minweynta ahayd, kullu ay dhex ay maaragtay ay dadkii oo dhan ay wada fadhiyaan oo ninkan ay wada eegayaan. Ninku quraarad baa hortaalla, waxbuu wadwadaa, yacni sidii qof ay uu ka shakiyay booliisku ayuu ahaa. Booliiskii baa weydiiyey odaygan, maxaad samaynaysaa? Waxay ku yidhi Abu Naasir oo yaro qajilaya ayaa wuxuu yidhi, ninkani waa nin faaliye ah, waxaan ugu yeedhnay si aan u ogaano inankaygii Salmaan iyo xaaskaygii Saara meeshay aadeen. Ninkii askariga ahaa ee dembi baadhaha aad buu ula yaabay, waanu ku qayliyey Abunaasir. Wuxuu ku yidhi, Abunaasirow, waxaa tahay nin labeenta mujtamaca ka mida, qof caqli badan oo caqligiisa yani Ilaahay ku kaalmeeyey inuu waxaasoo hantiya uu ku sameeyey ayaa tahay, yacni sideed ugu dhaqmaysaa sidii qof jaahila? Maxaa odaygan faaliyaha ah aad u daba socotaa, eed ugu yeedhanaysaa, eed uga ama maaragtay wax u weydiinaysaa? Qof wacyi leh oo mutacalina ayaa tahay, sidee u dhacday markaa inaad gurigaaga ninka faaliyaha aad keentid? Waxaa dhacday markaasi in ay sidaa uu markaasi ay uu isla yaabay odaygii Abunaasir ahaa. Ninkii faaliyaha ahaa ayuu ku jeedsaday ninkii dambi baadhaha ahaa. Wuxuu ku yidhi, imse jir baa tahay? Markaasuu yidhi, 70 jir meelahaasaan ahay. Markaasuu yidhi, ma adiga oo 70 jira ayaad cumrigaaga khaatimadan xun rabtaa inuu ku khatimtid? Maad Ilaahay u noqotid oo aad Ilaahay u toobad keentid? Ma waxaad rabtaa inaad faalinimo iyo dembi shayaadiin iyo waxaad la shaqaysanaysid ayaad rabtaa cumrigaagu inuu ku dhammaado adiga oo waqtigii dadku aakhir alcumri aad taagan tahay? Odaygii wuu iska aamusay. Kadibna waxaa dhacday ninkii booliiska ahaa dadkii warwaraystay, haddana intii su-aalihii maalintii hore weydiiyey unbuu helay, kadibna uu iskaga tegey. Maalintii saddexaad ayaa la gaadhay, weli lama hayo raq iyo ruux toona Saara iyo inankeedii Salmaan. Waxaa dhacday maalintan dambe ninkii dambe baadhaha haddana villadii buu kusoo noqday. Villadii hadduu kusoo noqday, wuxuu arkay laba dumara oo isdaba ordaya oo cunto karkarinaya, cunto badan karkarinaya. Waxa uu la yaabay meeshan ma sidii wax tacsi oo kale, ma hawshii tacsiday bilaabeen, waxay cuntada badan ay karinayaan miyaa? Ileen gabadhii iyo inankeedii midna raqii ruux lama hayee oo qof meyda lama arkine, maxay tahay waxaan ay karkarinayaan? Ma waxbay ogyihiin oy qarinayaan talow, ayuu is yidhi ninkii dambi baadhaha ahaa. Waraysi ayuu dadkii haddana ka qaaday. Sidii sileeg wuxuu ka qaaday waraysi labadan dumar ee cusub ee wax karkarinaya. Waxay yidhaahdeen, waxaanu habrawadaag aanu nahay oo ma garanaysaa ilma habreed kolba saad u taqaanid labadan dumare waxaanu nahay. Waxay tidhi gabadha Umu Naasir ee ah markaasi minweynta ayaa aanu habrawadaagnahay, iyadaana nagu tidhi noo kaaleya, ii kaaleya oo cuntada ila kariya oo maaragtay hawsha ila qabta, waanu murugeysanahay oo waxaan la leeyahay ma garanaysaa Saara iyo wiilkeedii Salmaane. Marka booliiska wuu yaabo, wuxuu is yidhi, maxay tahay murugada ay sheegaysa iyo cuntada lala karinaya? Mayadaa weli gabadhii raqiya ruuxiyadii wiilkeedii midna lama haye, sidee wuxu jiraan?
Booliiskii haddana uu warwaraystay dadkii, isla intii bay ugu jawaabeen. Wuxuu booliiskii markan uu ku yidhi gabadhii Umu Naasir min weyn tahayd bu ayuu maanta maalintan wuxuu ku yidhi booliisku, ma jirtaa buu ku yidhi wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya gabadhan la yidhaahdo Umu Salmaan amba Saara iyo inanka ay odaygan adeerka uu u yahay ee dhalinyarada ah ee Bandar? Runtii arrintaasi amba su-aashaas Umu Naasir way ka yaabtay oo waxay tidhi, maya, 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 bismillaahi, wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jirto. Odaygii odaygayga walaalkii ahaa horta wuu dhintay ayay tidhi oo u geeriyooday. Waxaa jooga hadda wiilkiisa Bandar. Bandarna gurigayaga mamnuuc baabu ka yihi inuu noo yimaado oo gurigayga ma soo galo. Xaaskan yarna ma arko, xidhiidhna kama dhexeeyo, mana is yaqaanin. Wuxuu weydiiyey markaasi ninkan gabadha waxaa la weydiiyey Umu Naasir, waxaa lagu yidhi, Saara ma jirtaa inay wax xidhiidh ah oo ay nin la leedahay oo ka baxsan odaygeeda? Yani sidii qof maaragtay gogol dhaaf amba dembi yani jiid garaynaysa amba nin kale magaranaysa ku dul wado odaygeeda amba dembi fool xun oo noocaasa ku jirta ma tahay baa lagu yidhi Umu Naasir gabadhii lala qabay ee min weyn tahay. Min weyntii waxay tiri, maya, bismillaahi raxmaan raxiim, inanta yar anaa tarbiyadeeye, waa inan yaroo edeble, waa inan yaroo akhlaaqle, guriga kama baxdo, waa qof dhowrsan, waxa aa sheegaysaan amba ka shakisantihiin haba yaraatee waxba kama jiraan. Waa yahay baa la yidhi. Waxaa la sameeyey markaa waxa booliiskii uu waraystay haddana odaygii Abunaasir. Booliiskii wuxuu ku yidhi, maxaa keenay gabadhaada inaad mobil u diid iyo inay keligeed baxdo inaad u ogolaan weydid? Wuxuu yidhi, waxay bilaa mobilka u tahay oo telefoonka guriga ugu jira, kaasay iga soo wacdaa hadday ii baahatay iyo hadday cid kale u baahataba. Telefoonka mobilka iyo inay keligeed baxbaxdo waxaan ugu diidaa waxa weeyaan anigu oday weyn baan ahay, gabadhan waa 20 jir, markan dee waa dhowr iyo 20 jir, run ahaantii waa ilaa 27 bay gabadhu markaa noqotay. Waxa weeye aniguna wuxuu yidhi nin weynoo 66 jir aan ahay. Marka waxaan diidayaa buu yidhi in nin dhalinyaro ahi gabadhan been u sheego iyo jacayl iyo wax loo soo bandhigo, bacdimaba anigu oday weyn aan ahay oo da badani ay naga dhexayso, sanawaad badan oo maaragtay cumriya ay noo dhexayso oon aada uga weynahay. Waxaan diidayaa in la khiyaamo inantan oo caqligeeda lagu ciyaaro. Marka waan ilaashanaya xaaskayga buu yidhi, laakiin wax dee dhibaato ahoo aan ku haya haba yaraatee ee ma jirto. Masaas ahaa waaye buu yidhi booliiskii. Gabadhii wax cadayna iyo wax shakiya iyo cid uu u raaco booliiskii uu yidhi qofkaasa wax yeeleeyay haba yaraatee ee meeshii ma jirto. Dembi baadhayihii wuu iska tegey. Haddaba odaygii 5 maalmood ayaa hadda la la'yahay. Waxaa lasoo gaadhay 5 maalmood in la la'yahay Saara iyo wiilkeedii. Odaygii Abunaasir ahaa shantaa maalmood muu soo shaqo tegin oo dukaamadiisii iyo hantidiisii iyo shaqooyinkiisii kama warhayo. Shaqaalaha markaa la shaqeeyaa umay baranin intaa inuu ka maqnaado isagoo caafimaad qaba, way warwareen. Marka isaguna markuu shaqadii kusoo noqday 5 maalmood kadib muu u sheegin oo shaqaali ma odhan karo dee xaaskaygii iyo ilmahaygii baan la ahay, afkiisu ma soo qabato. Marka uu iska aamusay. Laakiin waxaa jiray inan muxaasib u ah oo xisaabiye ah oo la yidhaah Salmaan, oo isaga jacayl uu jecel yahay ayuu odaygu magiciisa ugu u bixiyey oo sami uga dhigay wiilkiisa. Marka inanka aad buu u jecel yahay, waa inan aamina oo muxaasibo ah oo xisaabiye u ah odaygan oo muddo dheer la shaqaynayay. Inankiibuu weydiiye, wuxuu ku yidhi, inankiibaa ku yidhi, kheer yaa Abunaasir, ish saar, maxaa kugu dhacay? 5 cishaad maqnayd, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, adigu runtaan kuu sheegaya, wiilkaygii adiga waxba kaama qarinayo, arrin baa dhacday dhibaato weyn ah. Inankaygii Salmaan iyo hooyadii raq iyo ruux midna ma hayno, gabadhii way baxday, meelay tagtay garan mayno. Haddaba halkaa markuu arrinku uu marayo ayaa waxaa la yidhi ninkii wuu la murugooday dabcan Salmaan ahaa. Wuxuu yidhi, insha Allah kheer, waxaynu rajaynaynaa iyagoo nabad qaba inaad heshid, waan ka xumay arrinkaa kugu soo maaragtay kordhay, ayuu ku yidhi Abunaasir. Halkaa markuu arrinku marayo, inankii muxaasibka ahaa ee Salmaan wuu rawaxay, gurigiisii buu tegey. Gurigiisii markuu tegey waxa uu la kulmay xaaskiisa ee gurigii joogtay. Xaaskiisani waxay ka shaqaysaa meel ukiyaalada ama muraayadaha dadku xidhaan lagu sameeyo.
Dabadeetana xaaskiisii buu u sheegay. Xaaska Noof baa la yidhaha. Wuxuu yidhi, "Noofay, maanta wax dhacay ma ogtahay? Hee, odaygii aan u shaqayn jiray ee Abunaasir ahaa ee malyoneerka ahaa, wiilkiisii dhaxal sugaha ahaa iyo xaaskiisii yarayd ee u dhashay wiilka ayaa la la'yahay, raq iyo ruux toona lahaynin. Gurigiunbay ka baxeen, lama hayo." Haa, waa ta Noof tidhi, "Allah, oo anaaba maalin dhaweeta arkaye." Oo xaggeed ku aragtay? Dee inanka inta iigu timi iyadoo inanka wada, inankeeda wada, meeshan aan ka shaqeeyay ukiyaalada lagu sameeyo ayay ukiyaal u qaaday wiilkeeda. Markaa gabadha anaaba maalin dhaweeta arkay. Wuxuu ku yidhi, "Sideed maalin dhaweeta u aragtay? Gabadhan 5 cisho ayaa la la'yahay, maanta ku lix. Sideed u aragtay?" May, may, anaa arkay, maalin dhaweytaan arkayoo wiilkii yaraana way siday, ukiyaalna way qaadanaysay oo wiilka yari markaa loo qoray oo wiilka yari uu leeyahay ayay usoo qaaday. Haddaba ninkii Salmaan ahaa ee muxaasibka ahaa amba xisaabiyaha ahaa, markiiba markii xaaskiisu sidaa ku tidhi, waxa uu u cararay odaygii Abunaasir. Wuxuu ku yidhi, "Abunaasirow, xaaskaagii Saara waxaa aragtay xaaskayga, waxay ugu tagtay meesha ukiyaalada, ukiyaal bay wiilkeeda u qaaday. Markaa sidaa ku ogow, gabadhii halkaasay maraysay." Odaygii Abunaasir ahaa wuu cararay, wuxuu u tegay ninkii dembi baadhaha ahaa ee booliiska ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Xaaskaygii waa la helay, lama helin, laakiin waa la arkay oo waxaa aragtay gabadh ay ukiyaal ka doonatay meel ukiyaalada lagu sameeyo oo meel heblaaye ah." Booliiskii oo Abunaasir la socda oo inankii muxaasibka ahaa ee xisaabiyaha la socda ayaa waxay wada yimaadeen dhammaan meeshii ukiyaalada. Waxaa la weydiiyey xaaskii Salmaan. Waxaa lagu yidhi markaasi, "Inankan aad aragtay iyo hooyadii siday ahaayeen?" Waxay tidhi gabadhu, waa la weydiiyey waqtigu waqtigii buu ahaa, maxay xidhnayd, siday ahaayeen, maxay sameeyeen. Waxay tidhi waxay gabadhu xidhnayd jilbaab akhtara. Marka jilbaabka waxay ka wadaan sida cabaayad oo kale mara ah ayay xidhnayd. Waxay xagga sarena ka xidhnayd shaal amba sheelad amba garbasaar caddaan ah ayay xidhnayd. Inankii waxaanay timi, bay tidhi, 10kii subaxnimo. Keligeedna way ahayd, ma garanay dee inay taxi ka degtay iyo in kale, laakiin keligeed bay ahayd. Wiilkeediina way siday oo dhulka way ka qaaday oo inankii way xambaarsanayd, saray u qaaday, marka way siday. Marka waxaa lagu yidhi, "Oo sidee wiilka u sidaa? Wiilku waa nin weynoo 6 jir ahe, qof 6 sano jira sidee u sidaa?" Waxay tidhi, "Ma garanay, laakiin inanka way siday." Kadibna way timi, okiyaalkii wiilka yar bay qaadatay, way u xidhay, waa lacagtii bay bixisay, way la baxday. Markaa ma garanayo ma cid baa banaanka ku sugaysay, ma taxi bay qaadatay, ma garanayna, laakiin way naga baxday. Booliiskii waraysigaa markii uu helay, waxa halkaa shakigii ka baxay qoyskii, minweyntii iyo odaygii ee gabadhan iyo dumarkan isla qabay ayay labadooda booliisku waxay ka shakisanaayeenba inay iyagu kow ka siiyeen amba midkood dilay, oo xadiiqadii guriga, jardiinada guriga lagu aasay labadan ruux ayaaba laga shakisanaa. Laakiin kol haddii gabadhani 10kii subaxnimo ay halkaa ukiyaal, waa maalintii la waayey 10kii subaxnimo, halkaa ay ukiyaal ka doonatay oo iyadoo keligeed socoto ilmaheediina wadata la arkay, halkaa waxa shakigii booliisku ka shakisanaa odayga Abunaasir iyo xaaskiisa weyn ee Umu Naasir, labadiiba shakigii halkiibuu booliiskii uu ka baxay oo labadiiba markaa kadib lagama shakiyin. Laakiin waxa isweydiin mudan, gabadhii xaggay tagtay? Marka waxaa lays yidhi, booliiskii wuxuu weydiiyey ninkii Abunaasir, "Xaaskaagu ma baabuur bay lahayd, ma baabuur bay wadatay?" Waxay yidhaahdeen, "Maya, baabuur may wadan, baabuurna ma wada taqaano, baabuurna may lahayn." Waayahay, markaa dayaa qaadaya? Garan mayno dee, bilay taxi qaadatay. Tagaasidii magaalada oo dhan ayaa booliiskii magaaladu ay wareysteen. Waxaa loo diray booliisya dharcada, meelaha ay tagaasidu isugu tagaan ee saldhigyada u abaa lagu wareystay. Waxaa loo sheegay gabadh tilmaantaa leh oo maaragtay cabaayadda akhtarka ah iyo shaalkaas maaragtay sheelada cadaanka ah xidhan oo ilmo yar sidata 6 jir ah oo maxay hayday in ay arkeen. Raggii boliis, waxaan ka wadaa tagaasidii dhammaan, waxay yidhahdeen, "Maya, maanu arkin." Tilmaamihii baa loo sheegay, isu sheegaa la yidhi, nin walba ninka kale ha u sheego. Tagsiilayaasha ileen qaar baa dad sida oo jidadkaa maraya oo booliisku markaasi helahayn. Marka waxaa laigu yidhi, saldhigyadiina meesha ay isugu timaadaan ee maaragtay astaanka tagaasidu ay ka baxdo isu sheega fadlan, oo idinku fariintaasi isu sheega oo maaragtay warkaa faafiya.
In qofkii arkaa gabadha amba kaxeeyey uu isa soo sheego. Maalintii dambe booliiskii waxa u yimi inaan tagsiilo ah. Wuxuu ku yidhi, aniga gabadh tilmaanta aa sheegteen leh anaa qaaday. Maalintaa aa sheegaysaane gabadhaa la waayey anigaa qaaday. Haye baa lagu yidhi, xageed geysay? Wuxuu yidhi, gabadhan waan soo qaaday, gurigeedii baan ka soo qaaday. Waxa aan geeyey, waxay igu tiri adareys igee. Adareyska warqad baa ugu qornaa, laakiin intaan adareyska aanan geynin buu yidhi, wiilkeedii ayaa indhuhu xanuunayeen. Kadib waxay igu tiri, wiilkaygaa indhuhu xanuunaya, horta meel okiyaal loogu sameynaya, okiyaalka aan u soo qaado, kadib baad igeyn meeshaan u socdo. Waayahay, baabuurkii meesha okiyaalka lagu sameynaya agteedaan istaajiyey. Way degtay, baybigeedii wiilkeedii qaadatay. Waxay soo qabsatay markaasi gabadhani okiyaalkii wiilka. Kadib waxay tusiisay maaragtay warqad ay igu tiri, warqadaasaa ku qoran adareyska meeshaan u socdo. Waxaa ii muuqatay meeshan inayna iyadu horena u tegin, garanahayna, laakiin in warqadda uun adareyska ugu qoran yahay. Waayahay, sidii baan adareyskii u geeyey meeshii ay tidhi igee. Goobtii markaan geeyey waxay igu tidhi, isug, waa intaasoon dhaqso usoo baxaa, aadi celisidee. Waaye baan idhi. Waxoogay baan dibadda ku sugay ku sugay. Markay dhaqso usoo bixi weyday, mar dambe ii soo baxday. Waxay igu tidhi, lacagtaada qaado, waa tan lacagtaadii, iska tag. Waayahay, sidii baan kaga tegay. Booliiskii way farxeen, Abunaasir wuu farxay. Waxaa lagu yidhi, waayahaye, ma garanaysaa gurigii iyo meeshii aad geysay? Haa buu yidhi, si fiican baan u garanaya, haddaan idin geynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Raggaa tagsiilayaashu way xasuus fiican yihiin. Haddayna xasuus fiicnaan lahayn, mabayba kala xasuusan lahayn magaalada iyo luuqluuqyadeeda iyo jidadkeeda, ileen dushaabay ka hayaan maabkii magaalada. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa jira markaasi inamo tagaasi wada iyo weliba inamo basas wada oo igu xidhan oo igu yidhaahda, anagoo baska ka shaqaynayna ayaanu dhegaysanaa qisaskaaga. Waxaa kale ee jirta inan bayloodada oo Afrikada, taloba Zambia ahayd mise Afrikada, mararka qaar waan isku qaldaa wadamada Afrika, meel Afrikada ka mida, inan bayloot ah oo diyaaradaha wada oo iyaduna qisaskayga dhegaysata. Dhammaan dadka hawsha ku qabta ee ku shaqaysta qisaskayga, amba hooyo guri ka shaqaynaysa ha ahaato, amba qof hawl kale oo shaqo bannaan ah ka shaqaysanaya ha ahaadee, dhammaan si gaara ayaan u salaamaya. Mar walbana waxaan idhaha qisaska socodka ku dhagaysta iyo danihiina oo yacni waqtigeyda idinka luminin aad la fadhiisataan. Marka qisadii aan ku noqday ee dhammaan salaanta aan idin wada salaamay kadib, waxaa dhacday in aada loo farxay. Gabadhiiba haddiiba la helay iyadoo baxday oo meel tagtay, oo weliba ninkii tagsiilaha uu taagan yahay, anaaba gurigii aan geeyey garanaya. Waar nala bood baa lagu yidhi. Askartii waxay yidhahdeen, nagee gurigii. Waxaaba lasoo kaxeeyey ciidan dhan oo askara. Ciidankii markii lasoo kaxeeyey askarta ahayd, inankii tagsiilahaaba horkacay. Waxa uu keenay gurigii, maxay hayday, meeshan gabadhii ay ku degtay. Gurigii haddii la keenay, raggii booliiskii intayna gurigii gelin waxay u fiirsadeen guriga hortiisa hawsha ka socota. Guriga hortiisa waxaa lagu wada baarkin gareeyay baabuuro qurqurux badan oo qaaliya, yacni aad arkaysid dad hantiilayaal ah, maasha Allah, inay baabuurada wataan. Dumar waxaa kasoo degaya oo sii gelaya oo soo baxaya dumar fara badan guriga. Dumarkani waa dumar labisan oo sida u labisan yihiin aad yaabay, sidoo yacni ka muuqata dee inay nimco ku jiraan oo maasha Allah ay lacag hantiilayaal ay yihiin ayaa ka muuqata labiskooda, baabuuraday wataan. Marka wuu yaabeen booliiska, way yaabeen dadkan sii socdee soo socda guriga uun u sii gelaya kasoo baxaya maxay yihiin ee wada baabuuradan qaaligii banaanka wada taagan yihiin. Gurigii baa la garaacay, gabadh baa ka furtay. Soo gala bay tidhi, meesha maxaa ka socda buu ku yidhaahdeen. Gudaha u socda bay tidhi. Gabadh kale haddana gudihii ku qaabishay. Soo gala bay tidhi. Raggii booliiskii yaabuu Ilaahay u keenay. Walaalay, meeshan maxaa hawsha ka socota ay tahay? Meeshu maxay tahay? Meeshu marka gudihii ay u galeen waxaabuu noqday dusha banaanka gurigu wuxuu uga egaya guri yar. Gudihii haddii la galay waaba guri waafiya oo aada u weyn oo qolol badan leh. Marka gabadhii labaad baa waxay ku tidhi, sheekh baa meesha jooga, dadka qur-aanka saara oo mudaawaadka dadka daweeya. Marka soo dhawaada baa lagu yidhi, sheekha u gala. Sheekha u gala ahaa waayahay. Halkii ayay socdeen raggii booliiska ahaa. Hadday gudihii socdaan waaba qol madow oo uunsi waxaad moodid oo bakhuur ahi uu ka baxayo, wax la shidayo, dhir iyo wax la shidayo ka baxaysa meesha, oo qiiqii isqabsaday Oo nalkiisu meesha daciif yahay oo maaragta iska madow yahay, oo nin oday halkaasoo kale fadhiyo. Raggii booliiskii way yaabeen. Haye, ninkii hadday u fiirsadeen, waaba ninkii odayga ahaa ee faaliyaha ahaa ee gurigii Abunaasir joogay dhowr cisho ka hor uu ninka booliiskii ee dambi baadhihii uu kusoo arkay. Odaygan faaliyaha ah waxaa la yidhaha magaciisa markaasi Mascuud. Isagii ninkii booliiskii markay saa isu arkeen, uu naxay. Odaygii Mascuud ahaa uu naxay. Waxa uu ku yidhi, "Ma adigiiba?" ayuu yidhi ninkii dambi baadhaha ahaa. Wuxuu yidhi, odaygii wuu khalkhalay markaa, wuu naxay, wuu isku aamusay. Dambi baadhayaashii iyo booliiskii meeshii way baadheen. Waxaa meeshii lagu arkay lafo iyo ilko xayawaanaad, lafaha, Allah idin ciseeye, ayda, shimbiro dhintay, waxyaaba aad arkaysa in sixir lagu samaynayo, wax isku duuduuban, qashin oo dhan ayaa meeshii loogu tegay. Waxay markaa booliiskii ogaadeen ninkan inuu yahay nin saaxira, laakiin dadka isaga dhiga dee inuu sheekh yahay oo dadka qur-aan saaraya oo laakiin hawshan sixirka hoosta ayuu ka wataa. Kadibna waxaa dhacday in gurigii la yidhi hala wada baadho. Gurigu waa qolol badan yahay. Gurigii markii booliiska ay wada baadhbaadheen, waxaa dhacday markaasi in qol halkana oo yar oo ay ku jirto qof dumara la arkay. Qofkii dumara way jiiftaa, sidii wax suuxsan oo kale, indhaheedii kala furan yihiin, afkeedii furan yahay, naqaska inay qaadanaysa in kale shaki kaaga jiro, mayd miyaa ma qof noolba? Haddii qofkii loo dhawaaday, Abunaasir baa markaa la socda ciidankan booliiska. Waxaabu gartay, wuxuu yidhi, "Waaba xaaskaygii." Waxay noqotay gabadhii lala'aa ee Saara. Haddii gabadhii markaa la eegay cunaheeda, naqaska waxa ku jira, wadna wuu gariiraya oo weli way nooshahay. Waa lala cararay oo waxa la geeyey ambulance baa loo dalbay oo dhakhtar baa loola cararay. Sababtoo ah waxa la ogaaday ninkani inuu ku duri jiray dawooyin sun ah iyo daroogo iyo qashin iyo uu ku duri jiray, sababtoo ah wuxuu rabay inay miyir doorsanaato oo halka iyadoo miyir doorsan ay u taalo. Waxa Abunaasir uu naxay, uu yidhi, "Xaaskaygii haddaan helay, mee wiilkaygii? Wiilkaygii mee? Hadal, hadal," ayuu yidhi. Odaygii Mascuud ayaa wuxuu yidhi, "Waan idin sheegayaa, isuga." Wiilkii waxaa ka qaatay Mukhtaar. Waxay ku yidhahdeen, "Mukhtaar waayo?" Wuxuu yidhi, "Waa nin ila shaqeeya." Mukhtaar isagaa wiilkii haysta. Waxaa lagu yidhi, "Xagee buu geeyey?" Wuxuu sheegay Mukhtaar gurigiisa. Gurigii Mukhtaar ayaa ciidan loo diray. Wiilkii yaraa oo isaguna sidiisi leeg qol ku jira oo suuxsan oo irbado qashina ay ku mudeen, yacni ay ku mudeen sida daroogo iyo dawooyin iyo wax seexiye ay ku mudeen ilmihii yaraa, oo ayaa ilmihii yaraa lasoo qaaday. Isna ambalaas baa la saaray, isna hooyadii baa laga dabageeyey dhakhtarkii. Dhiigoodii baa laga safeeyey, calooshoodii baa laga safeeyey, markaa qashinkii iyo wixii la siiyey. Kadibna waraysi dheer ayaa laga qaaday odaygii saaxirka ahaa ee Mascuud iyo saaxiibkiisa Mukhtaar. Waxa uu Mascuud markaasi sheegay inay yihiin koox ka ganacsata xubnaha dadka, ma garanaysa, inay Mukhtaar isla shaqeeyaan, inayna yihiin koox ka shaqeeya markaasi inay gadaan xubnaha dadka ibni aadanka ah. Mukhtaarna inuu arintaasi isaguna uu ka shaqeeyo, weliba inuu Mukhtaar aada ugu baahan yahay caruur da-dooda u dhaxayso 6 ilaa 10 sano oo xubnahooda aada iyo aad iyo aad loogu baahan yahay suuqa madow ee lagu iibiyo xubnaha bani aadanka, lacag aada u badan badan badanna la siisto. Sababta markaasi ilmahan iyo hooyadii u qaateenna ay tahay arrinkaasi inay rabeen inay ku fuliyaan. Waayahay, markaa waxaa la weydiiyey gabadha sideeda bannaanba sideed u heshay, gabadh mukhabiyada oo gurigeeda aan ka soo bixin, sidee isu aragteen? Wuxuu yidhi ninkan Mascuud, "Anigu waxaan iska dhigaa nin masaajidka ku xidhan, salaadaha ku tukada, mararka qaar dadka tujiya, dadka ruqyada qur-aanka saara ayaan iska dhigaa. Arrinkan sixirku waa arrin dad gaar ah uun ay ogyihiin oo aan dee dadkaas gaarka ah ee macmiilka iigu ah sixirka unbaan u sheegaa, laakiin dadka bulshada waxaan u muuqdaa oo aan dadka fikradda iga haystaan ay tahay inaan ahay nin sheekha oo dadka qur-aanka saara. Kadibna masaajidka ayaa waxaan ku arkay ninkan Abunaasir Maalin maalmaha ka mid ah isagoo wiilkiisa 6 jirka ah masaajidka keenay. Wiilka yar marka caloosha xanuuntay. Marka waxaan ku idhi, "Maxaa ku dhacay wiilkaaga?" Wuxuu igu yidhi, "Niyow, maalmahan caloosha ayaa wiilka yar xanuunta. Dhakhtarka haddaanu geynana, dhakhtar dawo yarunbuu soo qoraayo, dee lama garanayo waxa haya." Marka waxaan sameeyey, buu yidhi, intaan inankii yaraa saa usoo qabtay oo aan maaragtay caloosha gacanta u saaray ayaan qur'aan ku akhriyey. Kadibna odaygii waxaan ku idhi, "Wiilkaagu qur'aan saar ayuu u baahan yahaye, wiilka ii keen qur'aan aan saare." Kadib waaye buu igu yidhi, adareyskaygii ayaan siiyey. Marka meel kale ayuu markaasi guri kale ayuu siiyey oo isagu uu gurigaana uu degan yahay. Way wuxuu yidhi marka maalintaasi waxa uu soo kaxaystay xaaskiisa, ilmaha wiilka u dhashay iyo ilmihiisa Salmaan ee qur'aanka aan saarayo. Gurigayga ayay iigu yimaadeen. Hadday iigu yimaadeen, waxa markaasi guri caadiyo markaa uu degan yahay, oo meeshan kale ee sixirkan iyo balaayadan uu ku sameeyo waa meel gooniya oo dadka ku xidhxidhaa waa meel gooniya, laakiin meel guriga caadiya ayaa wuxuu yidhi uu dee ku qaabilay reerkan isqaba ee ilmaha yar wataa. Kadibna waxaa dhacday xaaskaygu xaaskiisay la fadhiisatay, aniga iyo ninka la yidhaha Abu Naasir iyo wiilkiisa yaree Naasirna majliskii ragga ayaanu fadhigii ragga ayaanu wada fadhiisanay. Kadibna inankii baan qur'aan u saaray. Qur'aan markaan u saaray, intaan gudaha galay ayaa waxaan u tegay xaaskiisa oo xaaskayga la fadhida. Markaasaa warqad ay ku qorantay adareyska meeshan aan dadka sixirkan iyo faaliyadan iyo waxaan aan ku sameeyo, buu yidhi, adareyskeeda ayaan warqad ugu qoray. Dabadeetana waxaan ku iri, "Meeshaa iigu kaalay, inanka yarna ii keen, odaygaagana ha u sheegin. Odaygaaga waxaan ka dareemayaa inuuna aaminsanayn qur'aansaarka oo uuna u arkahayn wax muhiima amba wax lagu dawoobo inaanu u arkahayn. Odaygaagu ahamiyad badan uuna siinahayn, uuna aada u aaminsanayn oo qanaacad badan ku qabin qur'aansaarka ayaan dareemaya. Marka inankaaguna wuu xanuunsanaya. Inankaagu markaa si aan qur'aanka u saaro oo uu kugu caafimaado, adoon odaygaaga u sheegin, adareyskaas iigu kaalay, wiilkaaga qur'aansaar badan ayuu u baahan yahay." Gabadhii warqadii bay qaadatay, way qarsatay, waayaba igu tidhi. Sidaasi iyo qaabkaasi ayay gabadhu marka odaygeedu markuu ka shaqo tagay ay iigu timi. Waxyaabaha booliisku ay markiiba ay arkeen markii gurigii inanta laga waayay ay arkeen gurigii ay baadheen, ilmaha yar dawo caloosha uu u qaadanayay ayaa guriga taalay. Sidoo kale dharkiisii oo dhan guriga way yaaleen. Marka booliisku markiiba waxay garteen gabadhani inay meeshay tagtay ay islahayd markiiba waad ka soo noqonaysaa, oo hadday isleedahay ninkan ka baxso amba ka guur amba ka danayso amba in badan baad maqnaani, ilmaha yarna dhar bay u qaadi lahayd, dawadiisana caloosha ee dee waqti gaaban gudihii, yacni maalintii tusaale haddii ilmihii saddex goor la siinayo dawadii oy subaxdii siisay, dee waa qof isla duhurkii waabad soo noqonaysaa. Dawadii may qaadanoo qolkeedii ayay kaga tagtay. Taasuu booliisku ku fahmay gabadhani meeshay tagtay inay islahayd markiiba waad kasoo laabanaysaa. Kadibna gabadhii markii ay gurigii ugu tagtay, ninkii waa kan sunta iyo maaragtay dawooyinkan seexinayay iyo qashinkan ku duray iyadiyo beybigeedii. Ilmihii yaraana waxa uu siiyey ninka Mukhtaar la yidhaahda oo qaatay oo markaasi lacag badan siisanaya xubnihiisa. Sidaan idiin sheegayba, ilmaha 6 jirka ilaa 10 jirka buu yidhi aad iyo aad ayaa xubnahooda aad loogu baahan yahayoo waxaa la kala siisanaya markaa lacag badan. Mascuud markaa waxa uu qirtay in ay sidaa uu warqadda ugu laabay gabadhii ahayd Saara, inay iyaduna odaygeedii ka qarisay. Waa hooye ee ilmaheeda iyadoo caafimaad u raadinaysa inay maalintaasi markuu odaygeedu shaqo tegay iyadina ilmihii soo kaxaysay. Laakiin subxaan Allah, waxa dhacday in uu wiilka yar indhihiisa ayaa xanuunay markii ay tagsigii soo raacday. Waxay istiri, kol haddaad baxdayba ukiyaalkiisii usii qaad ilmaha yar. Ilmaha yar ukiyaalkiisii ayay usoo qaaday. Kadibna qoladii ukiyaalka ayaa dee gabadhii ukiyaalkee Noof ayaa sheegtay inay aragtay. Haddii ayna gabadhaasi sheegi lahayn waxay xidhnayd iyo meesha maaragtay iyo inay xilligaas soo martay, lamaba heli lahayn. Ilaahay sabab baa uga dhigay ilmaheedaa yare indhuhu xanuunanaystiri ukiyaalka u qaad.
Kadibna waxa uu sheegay odaygii Mascuud inay u timi mar allayaal markay saa ugu soo gashay ee ay filanaysay inuu qur-aan u saaro wiilkeeda, inuu markiiba daroogo uu siiyey iyadiyo iyo dawooyin iyo wax maaragtay seexiyey iyadiyo wiilkeediiba. Kadibna inuu Mukhtaar telefoon u diro, yidhi wiilkii waa diyaare, kaale qaado. Hooyadii in qolkaa uu ku xidhay iyadoo daroogaysan oo jiifta oo maaragtay dee waxba kala garanayn, itaalna haynin oo maaragtay meel taalla. Ilmaheediina inuu Mukhtaar uu u dhiibay. Mukhtaar markii uu dhiibayna Mukhtaar wuu qaatay wiilkii. Mukhtaar wuxuu sheegay markaas wiilkii markii lagu soo wareejiyey inuu la hadlay raggii xubnaha baniaadanka iibsanayay, uu ku yidhi ilmo yaroo da'daas ayaan idiin hayaa, soo carara. Raggii inay magaalo kale ka imanayeen nimankii ilmaha yar xubnihiisa iibsanayay ayagoo gaari wata, waqti habeen ah ayay soo baxeen. Ninka ugu weyn markaasi nimankaasi oo da'diisu ay tahay 55 sano oo markaa nadarkiisana daciif ah, habeenkiina si fiican jidka u arkahayn, ayaa baabuurka ku waday. Shil baabuur ayuu markaasi ay galeen nimankii afarta ahaa ee usoo ordayay wiilkan yar ee maaragtay Salmaan in lagu wareejiyo oo odaygii Mukhtaar uu ku wareejiyo. Kadibna waxaa dhacday in nimankii ay jajabeen shilkii baabuurka. Dadku markay u yimaadeen ay caawiyeen, in dhakhtarka la dhigay nimankii, dhakhtarka ay yaalaan waqti xaadirkan ayuu Mukhtaar ku markhaati furay. Kadibna raggii nimankii dhakhtarka ku jiray waa lasoo xidhxidhay ee shilku ku dhacay ee wiilka yar usoo ordayay inay iibsadaan oy Mukhtaar ka iibsadaan si ay xubnihiisa ay uga ganacsadaan. Isla mar ahaantaana markii la warwaraystay tiradii nimankan loo xidhay waxay noqotay labada nin ee Mukhtaar iyo Mascuud iyo afartii nin ee kale iyo weliba rag kale oo yacni waxay isku noqotay tiradoodu nimankaasi sagaal nin ayay isku noqotay intii loo qabtay fildambiyeedkan ah caruurta inay ka ganacsadaan xubnahooda. Markaa waxaa lagu xukumay dhammaantood xukun xabsi daa'ima. Laguma xukumin xukun dil ah ee waxaa lagu xukumay xukun xabsi daa'ima, sababtoo ah ma cadda inay iyagu gacantooda cid ku dileen, laakiin caruurta way xadi jireen, waanay sii gudbin jireen oo qolooyin kale kasii iibin jireen iyagu. Marka waa intaasoo dilaal oo kale amba intaasoo yani qof oo ka ganacsanaya ilmahaasi oo sii kala iibinaya. Marka ninka kan Abunaasir wiilkiisa fursadda lagu helay waxa weeyaan wiilkaagan qur-aanka u saaraya, laakiin caruurta ay sii iibiyeen waxay u badan yihiin baa layidhi caruur ay nacnac jidka ku siiyaan. Nimankaasi markaa nacnac badan ayay iibin jireen, iibsan jireen. Jidadka markay marayaan caruur keligood dibadda ku ciyaaraysa oo cidi u dhoweyn oo waalidkood ilaashanahayn markay arkaan ayaa waxay odhan jireen: "Nacnaca ma jeceshahay adeer? Hoo nacnaca, nacnac baan ku siinayaa, hoo." Ilmaha yar markuu nacnaca usoo ordo ayay intay afka qabtaan ay baabuur ku ritaan, markaasay la baxsadaan. Sidaasi ayay caruurta ay maaragtay ay u afduuban jireen. Markii dambe xitaa kuwii jeelka ayaa Abuxalawiyaat u bixiyey ninkii nacnaca ayay u bixiyeen, magac naanaysa ayay uga dhigeen, waayo waa qaabka ay caruurta ay kusoo daban jireen. Haddaba ugu dambeyntii xabsi daa'ima ayaa sagaal ruux loo ugu xidhay. Ugu dambeyntii gabadhii Saara iyo wiilkeediiba dawadii dhakhtaradii markay daweeyeen, dhakhtarkii la dhigay, jirkoodii laga maydhay, laga saaray, ee dawooyin laga siiyey maaragtay ka caawisa wixii la siiyey ee darooga iyo qashin maaragtay la siiyey ay ku seexdeen, wixii oo dhan markii laga daweeyey way caafimaadeen labadoodiiba, Saara iyo wiilkeedii Salmaan. Gurigoodii bay kusoo noqdeen. Abunaasir xaaskiisii wuu soo dhaweeyey, waanu cafiyey oo wuu saamaxay khaladka ay samaysay, amar la-aan inay ku baxday iyadoo la tashan odaygeeda. Xaqiiqadan waxa weeyaan raggu ayaga ayaa isyaqaana oo waxa weeyaan ninku ninka kale wixii uu damac uu xaaskiisa uu ka leeyahay amba wuxuu damac iyo dulmi wuxuu wado, nin unbaa nin fahmi kara runtii. Marka waxay ahayd inay ninkeeda u sheegto oy tiraa ninkaasi saasuu igu yidhi, oy kala tashato, laakiin inay ninkeeda ay maaragtay isaga oo ayna u sheegin oyna wargelinin in ay keligeed go-aankaa gaadho oo keligeed riskiga intay qaadato, ilmaheedii intay qaadatay, oday ayna garanahayn adreys uu siiyey inay keligeed ula tagto, riski weyn bay nafteedii gelisay. Ilaahayse waa ka badbaadiyey, gurigeedii iyo nolosheedii way kusoo noqotay. Qaladkaana cashar ayaa iyada iyo inagaba uu inoo wada noqday. Xaqiiqatanna waxa weeyaan caalamka meel walba waxaa ka dhacda in ay jiraan xilliyada qaar caruur la waayo.
Iminka dalka Germany haddaad rabtaan warbixin baan idinka soo samayn doonaa biidni Illaahi tacaala, waayo waa muhiim warbixintaasi, sababtoo ah taxadur ayaa lagu helayaa. Caruurta sanadkiiba, maaha keliya Jarmalka, haba badnaada Jarmalka caruurta la waayaa, laakiin dal walboo dalalka caalamka ah waa la waayaa caruurta. Haddii aad ogaatid nambarka caruurta sanad walba la waayo, waad naxaysaa. Boqolaal kun oo caruura ayaa la waayaa. Ilmihii yaraa isagoo iskuul u socda amba kasoo socda amba dibadda ku ciyaaraya ayaa la waayaa ilmihii yaraa. Raq iyo ruux ilmahaasi meel uu jaan iyo cidhib dhigay lama ogaado si kasta oo loo raadiyo, sababtoo ah waxaa jira dad caruuraha ka ganacsada, xubnaha caruuraha ka ganacsada, dad waxaa jira caruuraha faraxumeeya oo guryo ku xidha, amba markay faraxumeeyaan ka takhalusa oo dila oo meelaha kaymaha ku tuura meydkooda amba ku aasa meydkooda. Marka waxa habboon ibnu aadamku intuu soo qaado dahab iyo luul iyo lacag kaasha oo uu haysto, waxa ugu yar Visa kaarkaaga maanta intaad soo qaadid banaanka ma dhigtid, laakiin ilmahaaga inaad u quudhid inuu keligii bannaanka ku ciyaaro adoon ilaashanahayn, runtii waa mas-uuliyad daro. Waana arrin aan jecelahay waalidiinta inaan uga faa'iideeyo baraarujinta iyo weliba wacyigelintaasi. Dal kasta oo aad joogtid oo aad arkaysid inuu aamin yahay, caruuruhuna keligood dibadda ku ciyaaraan, amnigaas indhahaaga kuu muuqda adigu ha aaminin. Adigu mar walba waajibkaagu waxa weeyaan ilmahaaga inaad ilaashatid. Ilmahaaga la deg intaad fruit iyo maaragtay lows iyo wuxuu ilmahaagu cunaya iyo adigu aad cunaysaan iyo falaastaada shaha aad qaadatid, xadiiqada ilmahaagu ku ciyaarayo amba maaragtay gurigaaga hortiisa meelay caruurta ku ciyaaraan, wadamada Yurubta way leeyihiin iyo meelaha reer galbeedkii, ilmahaaga geyso, fadhiiso adoo ilmahaagu hortaada ku ciyaarayo, oo cid walbo ilmahaaga soo haweysataa madaxaaga halkaa ay ka arkayso oo adiga ay kaaga haybadaysanayso. Waxa weeyaan ilmahaaga kaxayso. Laakiin ilmo yar oo bannaan albaab laga soo xidhay oo daaqad laga soo xidhay oo la yidhaa orodoo bannaanka ku ciyaar, wax caqliga gala ma aha. Waxaana weeyaan taxadur badan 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 in ay dadku ay mar walba sameeyaan, iyadoo naxdin iyo cabsi ziyaado ah iyo baranooyo iyo isla hadal toona uuna kugu dhicin. Laakiin dee dahab iyo luul banaanka ma dhigto, albaabka kama soo xidhatid. Dee ilmahaagu maanta dahab iyo luul kasta uu ka qaalisan yahay. Markaa walaalayaalow, taxadurka aynu badino, aynu ogaano meel walba waxaa jira dad xunxun oo caruuraha dhibaatadooda ka shaqeeya. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah waxa aynu ka magan gelaynaa dhib walba. Badbaadada ugu muhiimsanina waxa weeyaan adkaarta, ilmahaagu inuu adkaarta akhriyo oo aad bartid isagoo yar adkaarta guriga lagaga baxo, oo uu markaa ilmahaagu yidhaahdo bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adigu aad tidhaahdid, qof walbo gurigaa ka baxaya uu yidhaahdo, asbaabtii aad la timaadid, ilmahaagii aad gacanta qabsatid, hadduu ciyaaraya aad ag joogtid. Taas ayaa maaragtay waxaa layidhi, maxaa layidhi, cagtu ha bugto intuu uurku buki lahaa. Adigu intaad beriis qoomamayn lahayd, dadaalka la imo. Ilaahay qoomamo iyo dhibaato alla Ilaahay baynu ka magan gallay. Ubadka meel bay joogaan Allah inoo xafido. Inta aan ubad haysanin, ubad saalixiina oo caafimaad qaba oo khayr qaba oo haadiina oo muhtadiin ah oo qurat acyuna oo indhadoogsada ay ku indhadoogsadaan waalidkood iyo ehelkooduba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku arsaaqo. Qof walba muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay midigta ha ka siiyo. Dunuubteena badan ee habeen iyo maalinaynu ku jirno, Ilaahay raxmadiisa waasicehe Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo dembi dhaafo. Intii inaga dhimatay Allah haynoogu naxariisto. Inteenna xanuunsanaysa Ilaahay haynoo caafiyo. Inteenna caafimaad qabtana, inta xanuunsanaysa Allah haynoo caafiyo. Inteena caafimaad qabtana Ilaahay subxaanahu jala fi culaa, caafimaadku waa taaj, taajkaana waxa og uun inta bogta ayaa og taajku waxa caafimaadku qiimaha uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu jala fi culaa caafimaadka taamka Allah inoo xafido. Caafimaad aynu ku cibaadaysano, cibaado Ilaahay naga aqbalo aynu ku cibaadaysano Allah inaga dhigo cumrigeena. Awlaadda Ilaahay noo islaaxiyo, qof walba wuxuu jeceliyo khayrkuugu jiro Allaha siiyo. Walaalayaal, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba mar labaad waxaan idin leeyahay walaalayaal, mar walba suulka amba like-ta igula dadaala si videoyadan iyo wacyigelintani ay walaalo badan ay u gaadho. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo caruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga, ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Alculuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Alculuum.